قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Walaalayaal, xanuunkan hadda laga qaylinayo ee caalamka in badan ku dhacay, maxaa lagu muqaabalaynayaa? Waa su-aal qof walba inuu isweydiiye ay muhiim tahay. Sidee ula dhaqmaynaa annaga haddaan nahay dad muslimiin ah? Sidee nalaga rabaa inaan ula macaamilno? Marka koowaad waxaa nalaga rabaa inaan Ilaahay tala saarano subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku filan. Ilaahay tala saaro. Yaa ayuha الnabiyu xasbuka allahu waman itabacaka min almu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nebi Muxamedow, yaa ayuha nabiyu, nebigaanu, Allah baa kugu filan adiga iyo ciddii ku raacdaba oo mu'miniinta. Ilaahay baa idinku filan subxaanahu wa tacaala. Allah baa kugu filana, Ilaahay tala saaro. Wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay keligii tala saarta haddii aad tihiin dad mu'miniina. Marka koowaad waxaana laga rabaa inaan horta Ilaahay isku dhiibno subxaanahu wa tacaala, umuuraheennana aan Alle u dhiibanno oon Ilaahay tala saarno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aan uga gaashaamo karno cudurkan iyo cudurrada kaleba iyo dhibaatooyinka kala duwana Allah subxaana wa tacaala uu ku sallidayo addoommada, sababta labaad waxaa weeye inaan ku dadaalno Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, oo aan ka fogaanno waxyaabihii Ilaahay naga xarimay subxaanahu wa tacaala, isla markaana aan ka toobadkeenno dunuubtii iyo macaasidii aan ku dhacnay. Laa shaka qof walboo naga mida dunuub fara badan uu ximbaarsan yahay, in Ilahay uga toobadkeenno subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay u toobadkeena. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Alla u noqda subxaanahu wa tacaala, Rabbina u hoggaansama. Waa inaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno, isla markaana aan ku dadaalno daacaadka, macaasidana aan ka fogaano iyo dunuubta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canh, xadiis dheer buu ahaa, laakiin xadiidka waxaa ku jirta inuu ku yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadk." Cabdullaahiyow, Ilaahay xifdi, Allah ku xifdinaye. Ilaahay xifdi maxaa loola jeedaa? Awaamirtiisa xifdi wey. Wuxuu ku amray la imow, wuxuu Ilaahay kaa reebay subxaanahu wa tacaala ka har. Maxaad helaysaa markaa haddii intaa aad samayso? Yaxfadka, Ilaahay baa ku xifdinaya. Balaayoo dhan uu Alla kaa xifdinaya, dhibaatoo dhan uu Alla kaa dhowraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xifdi oo awaamirtiisa ku dadaal oo Rabbi u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddaan awaamirta Alla u hoggaansanno, wuxuu Ilaahay naga reebana aan ka harno, Ilaahay waana xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Sharoo dhan iyo balaayoo dhanna Ilaahay waa naga xifdinaya biidni illaahi caza wajal. Asbaabaha waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, looga gaashaamanayo cudurkan inaan la nimaadno asbaabaha iyo waxyaabaha difaaca noqon kara oo aan uga badbaadayno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Asbaabahaas waxaa ka mid a qofka inuu isdaaweeyo. In la isdaaweeyo mashruuc wey. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Cibaad Allahi tadaawow", addoommada Ilaahay isdaaweeya. "Maa min daa'in ilaa jacala lahu dawaa'a." Cudur ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey daawo. Cudur walba Ilaahay daawo buu u sameeyey. Waxyaabaha marka wiqaayaadka ah ee atibadu ama takhaatiirtu ay sheegaan maalan in looga gaashaaman karo, qofka inuu isticmaalo, tawakulka Ilaahay uu tala saaranayo, waxba u dhibi mayso. Waana loo baahan yahay in asbaabaha lala yimaado, laakiin waxaa ka mid a asbaabahaasi kuwa ugu muhiimsan inaan ku dadaalno ducada iyo adkaarta, weliba gaar ahaan adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta gelinka hore la akhriyo iyo adkaarta gelinka dambe lala yimaado. Adkaartaasi qofka hadduu ilaaliyo, ku dadaalo, Ilaahay dhibaatoo dhan waa ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu alayh wasalam, kama fii xadiidi Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canh, wuxuu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam: "Maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kuli yowmi wa masaa'i kuli leyla."
Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayء fi alardi walaa fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, halaaa maraat fayadurahu shayun. Ma jira buu yidhi nebigu sala allah alay slam addoon addoommaha alla ka mid ah ee yidhaahda subax walba iyo galab walba ducadan akhriya, yidhaahda: bismi illaah aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi الsamaa. Qof saddex mar yidhaahda ma jiro fayadurahu shayun oo ay wax dhibaan ma jiro. Addoon inta ducadaa la yimaada dhibaata ay gaarto ma jiro buu leeya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wax ku dhibaaya ma jiraan. Xanuun aan waxba kuu dhibaynin, masaa'ib kale iyo dhibaatooyin kalean Ilaahay kugu sallidaynin subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa lagaa rabaa adkaartaasi inaad xifdiso. Saddex jeer ayaad leedahay, gelin hore iyo gelin dambe intaba. Halkii macnaha waxaa la rabaa gelinka horena saddex jeer inaad ku celiso, gelinka dambena saddex jeer aad ku celiso. Ducadaasi marka waxay gaashaan kaaga tahay iyo dikrigaas dhibaato walba, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira, Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Wuxuu dhihi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa alcaafiya, badbaado iyo nabadgelyan Alluu ku weydiisanaya adduunya aakhiraba. Markaasuu haddana wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa cafin iyo nabadgelyo iyo badbaado fii diinii wa dunyaaya, diinkayga iyo adduunyadayda, wa ahlii wa maali, iyo ehelkayga iyo maalkayga intaba. Ilaahu ii badbaadi wey naftayda, ehelkayga, maalkayga, diinkayga iyo adduunyadayda intaba. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahuw cawraadkayga astur, Allow ha i fadeexayn. Wa aamin rawcaatii, Ilaahayow argagaxayga iyo yacni walwalkayga aamin ka dhig, oo Ilaahay waxaad iga dhigtaa macnaha qof amni ku sugan, aamin yani amni uga sugan argagax iyo dhibaato. Allaahuma axfadnii min bayni yaday, Ilaahuw hortayda xifdi, wa min khalfii, gadaashaydana Ilaahuw xifdi, wa can yamiinii, Allow midigtayda xifdi, wa can shimaalii, Ilaahuw bidixdayda xifdi, wa min fawqii, xaggayga sarana Ilaahu iga xifdi. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii, Ilaahayow waxaan magangelayaa weyninkaaga ayaa waxaan ka magangelayaa in hoostayda layga qaniino. Macnaheedu waxa waaye jiho walbo Ilaahay iga ilaali wey, kor Ilaahu iga ilaali, midig iyo bidix, hore iyo gadaal, hoos, jiho walba Ilaahu yaan la iiga imaanin oo iga xifdi. Ducadaasi hadduu Ilaahay kaa aqbalo subxaanahu wa tacaala, wax kuu imaan kara ma jiraan. Maxaa yeelay jaanib walba Ilaaha kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Hadduu Rabbi ku ilaaliyo, koonka dhan hadday isku tagaan waxba kaama qaadi karaan. Waxa adduunka joogoo dhan hadday iskaashadaan, wax ay kaa tari karaan ama ay kaa qaadi karaan ma jiraan. Marka in ducada lagu dadaalo oo adkaarta lagu dadaalo, adkaaru sabaaxi waalmasaa, Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn ee xanuunkan iyo kayrkiiba looga gaashaanto. Intaa adigoo sameeyey ama ka gaabiyaba waxyaabaha qaar, waxaa laga yaabaa hadduu Ilaahay wax qadaro subxaanahu wa tacaala, ama Ilaahay kugu talagalo maalan inuu cudurkan kugu dhaco ama cudur kale, ducadii loogu talagalay in lagugu ilaaliyeed la imaan laheed baa lagu hilmaamsiinaya, adaaba iska hilmaamaya adkaaru sabaax. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ma jiro qof meel dega ee yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ilaa waa laga xifdiyaa meeshaasi, wax walboo ku sugan waa laga ilaaliyaa. A'immada nin ka mid ah oo xadiidkaa sharaxayay ayaa wuxuu yidhi ducadan, wuxuu yidhi meel walboo dega waa la imaan jira. Maalin maalmaha ka midaan hilmaamay buu yidhi, meel baan inta degay ayaa dikrigaa maskaxdeedu ka baxday.
Markaasaa bahalkii dabaqallooca la dhihi jira i qaniinay buu yidhi. Halkii maalinaan hilmaamay bahalkaasaa i cunay buu yidhi. Markii xanuunkiisii aan dareemay ayaan soo xasuustay buu yidhi inaan adkaartii ilaabay oo adkaartii maskaxdayda ay ka baxday. Marka waxaa suurtagala in lagu hilmaamsiiyo hadduu Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala inay waxaasi kugu dhacaan.